Iminka study la sameeyey ayaa waxaa jira colon cancerka, waa kansarka ugu badan ee dadku ay ku dhintaan dalka Mareykanka. Waxaa keena waa cuntooyinka canned foodka la idhaa ee qasacadaysan, hadduu yahay hilib, hadduu yahay kalluun ama digaag yahay. Marka waxay keenayaan jirkii dheefshiidkii ayay ku adkaanayaan, waayo chemicalskan lagu daray aawadood. Waxaa ku imanayaa mindhicirkii inuu si fiican u burburi waayo cuntadii, kabacdina cuntadii ay mindhicirka weyn ku hadho, ay hadhow keento inay cuntadii meesha ku xumaato mindhicirka dhexdiisa, kabacdina ay qurunto, kabacdina germs uu ka dhasho, oo kabacdina germskaasi uu cuno
jirkii.
Jirkii, mindhicirkii liningkiisii uu cuno, kabacdina uu ku sababo nabaro, hadhowna keena kansar. Marka saameynta cuntooyinkaas iyo waxyaalaha cuntooyinka laga fogaanayay, cuntooyinka wax u taraya dheefshiidka, cunto hodan ku ah fiberka waxay fududeynaysaa dheefshiidka, waxayna yareynaysaa calool istaagga iyo gaaska faraha badan, waana ka bulshadeena haysta gaas. Qof walba wuxuu leeyahay gaas bay haysa.
Gaas
Cuntadiina wuxuu cunayaa waxa weeyaan waa cuntooyinka culus ee saddex jeer la cunaye, qadadii, qureecdii markii dig laga siinayo, uuna isticmaalayn wixii u fiicnaa gadkiisa ama u fiicnaa mindhicirkiisa, sidii probioticskan kasoo warramnay. Waayo probioticsku cuntooyinkaa badan ee mindhicirka gelaya waxay ka caawinayaan inay u burburiyaan, waayo cuntadii iyagaa kuu burburinaya, iyagaa u fududeynaya mindhicirka yar suu nuugo halkii cuntadii oo absorptionkii u dhaco.